Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku jirta xaalad cakiran kadib markii maalinkii saddexaad oo xiriir ah si toos ayu halkaasi uu uga qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Warbixintan waxaan kugula wadaagi doonaa, daawada, khasaaraha ka dhashay dagaalka culus ee maalinkii saddexaad galay ee ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo halka ay ciidamada ku kala sugan yihiin. Balse inta aanun guda gelin, fadlan like, share iyo follow dheh page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi. Aynu ku bilownay, dagaal culus ayaa maalinkii saddexaad ka qarxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo markaasi si weyn ugu dagaalamaya gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa ku fara adeegaya gacan ku-haynta halka loo yaqaano jaamacadda, waana goobta ugu weyn ee ay fariisimo culculus ku leeyihiin hoggaanka Ahlu Sunna, iyadoo lasoo warinayo in dagaalka xooggiisa uu halkaasi ka socdo. Ciidamada huwanta ah ee dowladda oo ka kooban noocyada kala duwan ee ciidan sida Haramcad, Gorgor, Danab, Nisa iyo militariga qaybaha 21aad iyo qaybta 27aad ayaa xooggooda isugu geeyey sidii ay magaalada uga saari lahaayeen xoogaga Ahlu Sunna oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka dagaalamaysa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo isdhaarsaday, islamarkaana midkood inta uu nool yahay ay dagaalami doonaan, taasina waxa ay keeni kartaa in dagaalku uu sii dheeraado. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dad aad u tiro yar ay ku go'doonsan yihiin xaafado ku yaalla isbitaalka weyn ee Starliin ee magaalada Guriceel, kuwaasi oo la meel ay cagta saaraan maadaama korkooda si weyn loogu dagaalamayo. Marka aan fiirino khasaaraha ka dhashay dagaalkan, weli tiro rasmi ah lagama hayo tirada saxda ah ee ku geeriyootay dagaalkan, balse waxaa la xaqiijiyey in uu khasaare xoog leh soo gaaray labada dhinac. Maydadka iyo dhaawacyada Guriceel yaalla ayaa tirabeel ah, waxaana jira saraakiil labada dhinac ku geeriyootay dagaalkan ka soconaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Magaalada Muqdisho ilaa iyo shalay iyo saakay aroortii waxaa la geeyey dhaawacyo ka tirsan ciidamada dowladda ee ku dhaawacmay dagaalkan Guriceel ka soconaya, halka ciidanka Ahlu Sunna weli qaarkood dhaawacyadooda ay ku haystaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, inkastoo shalay la ogaaday in saraakiil ku dhaawacantay dagaalka oo ka tirsanayd Ahlu Sunna lagu dabiibayey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, walow xalay xilli dambe ciidanka Danab ay kala baxeen isbitaalkii ay ku jireen saraakiishaasi, waxaana laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa ayna saraakiishaas dhaawacooda markaasi gacanta haatan ku haya ciidamada dowladda. Ma jirto ilaa iyo hadda wax waanwaan ah oo laga dhex wada dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guriceel oo hakin karta dagaalka, waxaana xaaladdu ay ku sii adkaan kartaa dadka tirada yar ee magaalada ku go'doonsan, maadaama magaaladan ay markaasi dagaallo culculus martigelisay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Waxa uuna dagaalka noqonayaa mid ka mid ah dagaaladii ugu culcuslaa ee ka dhaca magaalada Guriceel, maadaama la sheegayo in tirada dhaawaca iyo markaasi maydadku ay yihiin kuwo tirabeel ah. Guriceel weli laguma kala bixin, waxayna xaaladda u muuqataa mid dagaalka sii dheeraan karo, maadaama labada dhinacba ay ku mitidayaan gacan ku haynta magaalada ganacsiga ku fiican ee Guriceel. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad ina wehelisay, fadlan like iyo share iyo comment dhe page-kan Wariye Cabduqaadir Siisi. Su-aasha aan saaxiibada weydiinayno ee saakayna waxa ay tahay: maxaad ku talin lahayd adigu?